Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadda ciidda iyo sidoo kale maalmaha xorriyadda Soomaaliya ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bisha Juun tahay 26, waxaan u dabaaldegaynaa ciiddii Fitriga. Waxaan isleeyahay laga bilaabo maanta asbuucan waxaynu gelaynaa maalmo fara badan oo taariikhda Soomaalida qiimo weyn ku fadhida, oo ah ciide isdaba jooga oo ay Soomaali hore u soo martay haddana marayso. Ciidan waxay inoogu xigaysaa horta kolka ugu horeysa guud ahaan ummadda islaamka adduunka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa berri oo 26 Juun ay tahay waxay inoogu xigaysaa maalintii ugu horreysay taariikhda dalkan ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago dal Soomaaliyeed oo xor ah. Taasoon leeyahay waa maalintii calankan buluugga ee xidigta shanta gees leh laga taagay Hargeysa.